Donald Trump oo ay ka go'an tahay inuu la wareego jasiiradda loo yaqaano Greenland. Maxay tahay Greenland? Maxaa kusoo kordhay Iiraan iyo nidaamka cusub ee adduunka, wax loo yaqaano New World Order, oo si cad usoo shaacbaxay? Sharciyadii dadka qaban jiray ee UN-ka lagu kala dhexdhexaadin jiray, xuduudaha iyo qadiidaha iyo wixii oo gebi ahaanba meesha kusoo idlaaday. Haddaa maqashid qof kusoo hortaagan oo ku dhahayo hebel hebel qadiiduu kusoo xadgudbay, xeerarka caalamkuu jebiyey, waxaas waa u dhammaatay, afka hadal keliya noqotay. Waaya, aan ku bilowno muuqaal shalay ama xalay shir jaraa'id oo uu qabtay ninka la yihahdo Donald Trump, oo su-aalo laga weydiiyey arrinka Greenland, inay kaftan ka tahay, inay dhab ka tahay. Waxaa muuqato Greenland inuu u socdo Maraykanka oo uu duulaan ku yahay. Marka hore aan idin fasaxo inta aanan Greenland iyo waxa ay tahay iyo saldhigga Maraykanka uu goor horeba meesha ku lahaa muddo dhowr sano ah intaanan guda gelin. Waa kana Donald Trump oo leh Greenland waa naga go-an tahay inaan la wareegno, iyo lacagtii dadka reer Greenland degan oo 60,000 oo qof xitaa ay gaaraynin lacagta uu ballan qaaday, 10,000 oo dollar calaa qof, iyo in ninka odayga ah ay gebi ahaan ka go-an tahay la wareegidda jasiiradaas ballaaran.
We are going to do something on Greenland, whether they like it or not, because if we don't do it, Russia or China will take over Greenland, and we're not going to have Russia or China as a neighbor. Okay? But we need that because if you take a look outside of Greenland right now, there are Russian destroyers, there are Chinese destroyers and bigger, there are Russian submarines all over the place. We're not going to have Russia or China occupy Greenland, and that's what they're going to do if we don't. So we're going to be doing something with Greenland, either the nice way or the more difficult way. Please, go ahead, ma'am.
Waaya, Trump wuxuu kusoo hoosgambanayaa in maraakiibta waaweyn ee Ruushka iyo Shiinaha dhulkan Greenland iyo baddaas ay imaadeen, taas oo uu diidan yahay gebi ahaanteedaba, isla marmarsiyadii Venezuela loogu duulay, isla marmarsiyadii Panama loogu duulay. Waa Maraykanka waa ka go-an tahay dadkaas inuu ka hortago, weliba wax loo yaqaano hemispherekan, dhulkan waqooyiga Maraykanka. Greenland marka waxay idin sharxo. Greenland horta haddaadan ogeyn, cabir ahaan Soomaaliya way ka weyn tahay. Qariiradaas ila fiiri hadeertaan, tusaale ahaan Africa meelo badanaa la dul dhigayaa. Greenland waa midaas. Soomaaliya markii ay agtaala ujeedaan waa ka ballaaran tahay Soomaaliya ilaa Jabuuti. Greenland waxay kasii weyn tahay United Kingdom, Ingiriiska dhan ayaa laga wen yahay, Faransiiska oo dhan ayaa laga wen yahay, Jarmalka oo dhan ayaa. Marka ciyaar ciyaar maaha, waa dhul kaftan ahaan ee ugu yeeraan Greenland. Greenland af Ingiriiska markaa u fasirtid waa dhulka cagaaran, laakiin 85% dhulkan Greenland waa baraf, waa qabow. Waa sababta dadka intooda badan aysan u degin. Inta yar oo hadda deganna sidii waxay u nool yihiin calibeysteen camal, dabay shitaan, xoolahaasay soo dishaan. Waa dad adiga iska nool, laakiin dhul kheyraad uu ka buuxo waayo, laakiin qaabka loo soo saarto ay aada u adag tahay, maadaama barafkooda uu yahay habeen iyo maalin 365 maalin, taasoo ah sanadka dhan. Marka maba yani barafkooda maba dhalaalaba. Waaya, Greenland waxaa ku jiro maadada loo yaqaano rare earth, maadadaas oo dalka keliya ee hadda ugu badan ee soo saaro lagana helo loo yaqaano Shiinaha. Waa maadada rare earth, waa maadada laga sameeyo taleefonka gacanta aad ku haysatid, saacaddaas, telefishinada, frinjeerada. Adiga ciyaar ciyaar ma ah, waa maado qofka ku dul habsado oo helo ay adag tahay in dhaqaalaha adduunka lagala wareego. Waa sababta Shiinaaska maadada keliya uu kula soo qabsada Maraykanka, maadaama maanta Shiinaaska uu yahay wadanka ugu dhoofinta badan. Rare earthkaasa dhulkiisa laga helaa Greenland. Laakiin marka Shiinaha lala barbar dhigo, Greenland waa dalka labaad ama meesha labaad ee bahashan soo saarto waaye. Greenland yaa iska leh? Greenland dad calibeysteen oo meeshaas degan ayaa iska leh, laakiin waxaa hadda ka hor waagii Yurub ay adduunka kala qaybsanaysa ku habsaday ninka loo yaqaano Denmark. Denmark laakiin way ka xorooween oo maamul gooni u taagan ayay Greenland ugu dambeyntii noqotay. Hase ahaatee, sida hadda boqortooyada Ingiriiska oo kale Canada ee u maamusho, Canadadan lagu sheegaya maqashaan, inteeda badan hadeertaan waxaa weli si maldahan u maamulo boqortooyada Ingiriiska. Marka saas oo kale waay Denmark ee aan dhahay Greenland.
Denmark xoogaa gacanay meesha ku leedahay, oo haddii lagu soo duulo, haddii afaareeda lasoo fargashto, cidda difaacaysa waa Denmark. Maxaa dhacay marka? Markii Trump uu arrinkan sheegay oo waa qabsanaya waana xooga kula wareega uu yiri, Denmark ciidanay soo dirtay. Denmark kuley ciidankeeda iyo Maraykanka markii lasbarbar dhigo isku meel ma galaan, laakiin Denmark waxay taagan tahay askariga Maraykanka lug soo dhigo dhulka inuu la wareego, xabadaa ku fureena ayahe Denmark taagan tahay. Denmark iyo Greenland labadaba waa NATO. Sharciyada NATO iyo qaabkay dadkan isku haysan jireen meeshaas horta kusoo gabagabowday. Waayahay, murunka haba saas haba ahaado, ciddan Maraykanka saldhig aada u ballaaran ayuu ku leeyahay Greenland, saldhigaas oo hadda ka hor waagi Midooda Soviet uu dhistay Maraykanka, saldhigaas oo laga maamulo hawada inta badan wax ee hawada u dhexeysa Yurub, gaaraan dhanka Ruushka ilaa Maraykanka. Wax alaale wixii soo gala, gantaal iyo diyaarada iyo waxaasaa lagala socdaa. Waayahay, cidda Greenland degan oo hadda aan xitaa gaaraynin 55,000 oo qof, ayaga hadday afti qaadaan, waana socotaa sheekada sidaa maqlay, oo ay dhahaan anaga Maraykan rabnaa, Denmarkay waa ku deynay, Denmark farma taagi karto. Laakiin Donald Trump waxaa la leeyahay taas umaba socdaba. Hadda lacaguu ballan qaaday, lacagtii dadka qaar ee reer Greenland way aqbaleen, waxay dhaheen okay, ma xumo, Maraykan noo imaado, lacagtan hana la siiyo. Laakiin laba koorbaba Trump khubarada waxay leeyihiin marmarsiyadii ahayd maraakiibta gujiska ah ee quuso ee Shiina iyo Ruush aagaas yimid, taasoo dastuurka ama Kongareeska uu u ogolaan doono Donald Trump inuu Greenland qabsado. Taasaa marka soo socoto, indhaha lagu hayo. Adi laba korba see noqotaba, ninka Maraykanka way ka go-an tahay ama Trump inuu ku habsado Greenland oo kheyraadkaas aadka iyo aadka muhiimka ah ee rare earthka loo yaqaano ee qaliilka ah aan la helin inuu qaato. Taas xagga noogu riixi. Iiraan xaalkeeda wuu kasii darayaa. Mudaharaadyadii habeen walba way sii ballaaranayaan. Hadda mudaharaadyadii Iiraan ka dilaacay Tehraan ayay ka bilowdeen. Xarumaha ugu waaweyn ee militariga IRGC da ilbaabada loo taagan yahay, xabadaa lagu furayaa. Sheekada marka aaday u qariban tahay oo berri hadduu Ilaaha idmo oo Axad ah waxaa hadli doono muxuu ah ninka madaxa madaxweynaha Iiraan ayaa hadli doono. Saxaafadda dhan marka taasay indhaha ku haysaa. Mudaharaadyo ayaa ka bilowday sidoo kale meelaha waaweyn, New York iyo London. Hadda London tusaale ahaan, maanta sheekada ugu yaab badan soo ifbaxda waxay ahayd calankii Iiraan ee lagu yaqaanay ee Ayatullahigan hadda joogo uu samaystay, xoog ayaa looga dejiyey safaaraddii dhammeed ee Iiraan ee ku taalay London. Waxaa la saaray calanka mudaharaadayaasha ay wataan ee ninkii waa hore Maraykanka uu wadan jiray waa hore, calanka libaaxa dhexda uga sugan yahay. Marka sheekada Iiraan aaday uga soo daraysaa. Iiraan kulley way hadashay, waxay leedahay maanta ninka ee wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yiri sheekadan waxaa wado Maraykan iyo Netanyahu ayaa sheekadan ka dambeeyo, waxaana gudaha joogay leeyihiin CIA da iyo Mossaadka. Marka Maraykan wuxuu leeyahay car xabad rid qof mudaharaadayo. Trump baa yidhi xabad idinka aarideen dowladda hadday ku dhacdo, anigana waa soo gelayaa. Intii oo dhan hadda waa dhaceen. Iiraan waxay leedahay waxaan la dagaalamaya waa argagixiso iyo Maraykan iyo Israa'iil oo wadooyinka taagan, kuwaasa xabad ku furaya. Trumpna wuxuu leeyahay car xabad fur, hal qof meydkiisa liisoo sheego, hawadaa soo gelaya. Wixii oo dhan marka way dhaceen. Waxaa keliya dhiman ninkan Trump ah in wixii uu sheegay uu ka dhabay. Bal waa arki doonaa ayadana meesha ay u dhacdo. Laakiin xaqiiqatan warka gabagabadiisa wuxuu yahay nidaamkii adduunka reer galbeedka ay noo sheegi jireen ee waa lagu dhaqmaa ay dhihi jireen ee shuruucyada caalamka wadamada kale celiyo iyo wixii meeshaasay kusoo gabagabowday. Maanta ninka awood leh ee xoog leh ayay talada farihiisa ku jirtaa. Ruush waa arki doontaan oo Ukraine danada aragtaan maana meelo kale faraha la gelaayo, waa arki doontaan asoo marmarsiyo uga dhiganayo. Maraykan wuxuu damcuu sameynayaa aniga. Marka waxay u muuqataa hadda Yurubtan qoomaloodka dullooday iyo Afrikadan ayadana iska fadhiso iyo Carabtan oo ayagana shir aan ka bixinba in adduunka dhan ay ka hareen, dadkan kalena waxay doonaan iska samaysnayaan.